Jaceyla ilmahayga u qabaa uga soo guura, waayo cunugaadoo kuu oynayo damiirka kuma siinayo, muu tegi kartid, ma aadaysid hooyadaa la dhahayo. Xanuun iyo waxaan dareemay inay naftu iga socoto. Waxaan dalkii aan shalay ka tegay ee dhaqaale xumada aa uga tegay aan dib ugu soo noqday, hooyadayda isoo korisa aan maanta baatiga ula goobeynayo si aan maskaxdayda ilmahayga berri ugu isbooreeyo. Ee nacasiyay, nabarka hadduu kugu dhaco gaala waa wada joognaayo, naag iska dhig sida Faadimo kolley ma gaarayside ileen anugu haddaan kuu sheega xaasid maba ihiba, waana ducaysana. Wax habaara haddaa taana wadamadaas joog, meeshaas ku dhex dhimo, ku dhex oog. Wax ducaysan irdaa Ilaahay u furaa, muslimka Ilahay usoo qasbaa. Cunugayga xalay bas inta ka farxisay aa ani igu filan. Aniga inta i daawanayso oo wanaagga i daawanayso, inta xun hadalkayga oo dhibaa, waayo markaan soo istaago maxaan dhahaa mataqaanaa? Xasbuna Allahu nimca wakiil anuu dhahay. Qof Ilaahay tala saartay, shaydaanka qofka ku dhex jira wejigayga ma dhamaystirnaan karo, waa ordaa, waa igu soo noqonaa, ma ila joogi karo qof shaydaan. Because maxaan ku dhahay? Walaalo, waan ogahay amba in layga qaatay, waan isilowsiiyaa. Markaan ku dhahayana waxaan u baahanahay dadkayga, ceeb ma ahan, waayo beriyaa imeed garaaci laheedeen adinkoo maanta hal maxkamadna iga bixinin. 5 sanaan dagaalamayay, hal maxkamadna iga bixin ayaa inaga baxsanaya. Adinkoo wax isiisaan inaan socon lahaa maa u moodiin, waaba dhiman lahaa show. Ilaahayow adaa mahadle oo reerkaygana Rabbiyow Ilaahu khayr insii. Ciddayda waa ducaysan yihiin, waa inii mahad celiye. Maalinaa inii baahnaa ii timaadeen, waa ku mahadsantihiin. Allah in sharfo. War Soomaali waa ku dhex noolaan lahaa inta xun, inta wanaagsanna wehel bayba ii yihiinoo waa kuwaan mar walbo si gaara si gaara ii og. Number two, cunuga yarka caalamka ilmaha ku jiro oo YouTube-ka qaarna taariikhay soo daayaan, qaarna wax ku dhacay ka sheekeeyaan, qaarna, thank you bye, qaarna waxay ka sheekeeyaan wax yacni example oo soo maray ilmaha. Cunuga waxba ma ka duuna Salmaan, just Salmaan sida cunugaada oo xoriyad u haysto umuu haystee. Waxaa ugu fikirtaa mataqaanaa inuu asaga ficiis la jaalan gareeyo rabay, inuu meeshan spell iyo ilmihiina inii caawiyo ayaa dhici kartaba. Ilmaha yar in guryaha ilmaha kibirka la joogo oo dhihi doono in guryaha la xirto firiijka, in habeenka hadaa soo daada gaajo ku seexanaysid, subaxka subaxeed inaad joogsid. Thank you, maasha Allah, Samiro bye, thank you. Maalinba maalmin kale inaa ku noolaan waxaasuu rabay ee iniimuusan oran habaryaal waa baahana, habaryaal waan baahana inmuu oran. Wuxuu in yiri oo keliya habaryar inaa hadlaa u baahanaa. Miidiyahana inta fahansan way fahansantahay, intaan fahansanayn oo gadaalka riixa hadda ku imaatay, miidiya wax badan oo dadka caawiya oo asagaba waa kaasaa maanta inuu hadlo Ilaah u qoray inuu xoriyadiis ku meel maro isagoo la dhibaateynaya, waa kii soo geliyo oo gabar islaameed iyo wiil islaameed caawiyeen oo aan na tuseen anagoo anoona ka warqabin aan arko la xiriiray oo maxkamad aan ula tagna videoga asaga ah oo looyar dhan lacag looga bixiyo oo maasha Allaahe xoriyadaas yartaa uu maanta ku hadlay oo ku helay hadalkii oo cunugeyga hadlay. Ani YouTube-ka cunugeyga dhaawaca u geysta adinka ma ogdiin, laakiinse caawa xeeraan iga sheekana. Cunugeyga maalintuu hadlaya iyo gabadheyda waa la kala jara, waa kii la kala fogey ilmihii, wiilka iyo gabadhii waa kii la kala fogey. Maxaa ka ogtahay dad dooxan, naag ayadaba dooxanaa ku digdigleynaysiin beerkeeda? Laakiinse aniga oo dhimanaya inaan hadlaan ugu talagalay, sas anu goosa isku haysto inaan nii iraahdo maya, ima gaartaan, maya. 20 sano oo hadda kabacdigana ima soo gaaraysa insha Allah, waayo waaba inaga xishoodaa, dhibkaygaan iga qarsadaa, farxadeyda inii soo bandhigaa. War caloosheedoo dooxana aniga nii qoslaa. Maalintuu Salmaan YouTube-ka ka hadlay walaashiis inuu ku waayo ma ogtihiin? In labadeeda cunug la kala rara ma ogtihiin? In garab la-aan ku dhacday cunuga yarkaa ma ogtihiin? Waa maya.
Waa iska hadlay. Marka anaa u tegay, midba cunug soo gashtay, anigiyaa la igu soo jeestay, anigiyaa YouTube-kayga 2012-kii afurtuu ku badbaada maahane, waaba layga qaada. 2000 iyo waxaan furay 16-kii miyaa mase 15-kii, ma aqaan, waa fiirin doonaa. Anigiibaa iridee, anaa gabar abwaanad Soomaaliyeed, anaa intaanoo oo dada haysto, anaana media intaasoo sano ku jiray, ma anagaa YouTube-kayga ku badbaadiya in ilma layga qaadanayo? Miyaa ogaa waxaanoo markaan suubinayo, waxaanoo kana waxaanoo anigiyaa isku badbaadiyay afkaygii. Soo marka maxaa u fikirteen? Zero easy ah waa sax, beer islaameed inaad ku booboodo, laakiin kayga ma ahan. Aniga kayga kaama yeelayo. Aniga kayga laba qof bisaa ku boodboodayso, gaalada iyo jaajuusiinta. Labada ii tashatay aa u ogolahay. Midda saddexaad soo adiga miidiyaha igula jira maaha, anaa hadlaaya. Ilaahay siduu iiga adegyaan kaaga adkaa, taariikhdaydaana dhimasho kugu filan. Hal maalina diyaarad maad iga bixin, hal maalinna nolol maad iga bixin, hal maalinna maxkamad maad iga bixin. Intaasoo sanana maxkamadaha maraayay eheladayda. Ilaahayoodaan, Ilaahow dadka ugu wanaagsan adaa iga dhaliya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahow dadkayga iidaa. Alla dadkaygow, waad mahadsantihiin. Kuwanba haddaad iga qabateen, masiibadanba haddaad iga qabateen oo idin igu daynin. Maalintaas eed baayay inaan dhaho oo aan YouTube soo fariisto oo aan miidiyaha la sheegaya soo galo oo aan ilmaha ii badbaadiyey, laakiinse soo Ilaahay ma joogo. Ciddaydii baa tiri annaga, aniguna dayacan ma ahayne oo doqon ahe, akoon baa wax iigu jireen, lacagtan shaqaysanayay ayaan wax ka dhiganaya. Sanad kiradeeda ani waaba haystay. Taariikhdeeda orod YouTube-kay ku jirtaa, soo hubso. Miidiyahaanaad igu aragteen, TikTokaanaad igu aragteen, dharkaana isla xiranahay, ra'yiga naaga halaa ka nahay, afkii halaa ka nahay, laakiin maxaan ku kala bedelanahay? Qalbiga iyo sharafta. Microphone iskeersa uma qaadanin, iskeersana ummadda uma dhex soconin. Dhiiqa qabiil haddaan rabana mar horaan dhabaqsan lahaa, dhabaq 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 dhabaq. Gabaray ku nabsisa iyo daday hore u soo caysay, wiilay soo ciishay, wiilkeeda hal ciilo iyo aniga waxaan diidaa in dadka la meed garaaco. In wiilkayga la meed garaacana uma ogolaanayo. Wiilal kalaaba u hadlaya in la meed garaaco. Inaad wiilkayga meed garaacdaana never know. Naftayda laba xaqaad ugu leedihiin. Waa inii soo fariista anoon ii dhahayo Faadum buraan buraa lay dhahaa, waa inii buraan buraa, caan inaan iigu dhex noqdaa rabaa. Yes, waa i ceen kartaa, waxaa rabta waa iga sheegi kartaa, dhaqankaygu waa ku dhibi karaa, hadalkaygu waa ku dhibi karaa, wejigaygu waa ku dhibi karaa, niikadeydii jeeskaygu waa ku dhibi karaa. Shala masaajid kuma jirin markaa i baranays. Markaa i baranays masaajid ma ku jirin, microphone ku aa haystay, diracaa haystay, hoteelada dal iyo dibad aan u kala gooshaya, diyaarad u raacay, way anoo dhahaya barat ee anugu maada i baran. Waa baay, waa hooga, ilmaha laga qaata, ilma in laga qaato. Anigaba anoo ogaa ka socdaa, adimaa ka socotid? Maxaa ku waala? Anigoo og aanba ka socdaa, adimaa ka socotid? Masawir baat. Number two, maalinba meelay dheelisaaye. Waryaada, maad wax isku falafashaan? Yurub waa isbedeshay, waa tanay. Soo kii adduunka hadda qallimay, soo kii adduunka hadda qallimay, soo kii fadeexa ummadii wada noqotay, soo kii hadda arrinta dheelinayso, soo kii adinkoonba ilma nigala qaadan aad qaarkiin tartarteen ood sokore iyo dhiikar inta niigu dhacay tatatata ilaa yaraantiini ilaa mustaqbalkiini afka weyn way ku siinaysaan. Salaadaha maad dhoorataan? Ma Ilaahay u noqotaan? Maa jalasnimada daysaan? Yaa shimee ceeb noqota hooyo dareenkeeda gudbinayso? Shimee ceeb noqota? Shimee ceeb noqota? Shimee ilma la qaata laisku caynayay adinka ka hortiin? Qalad iyo sax wixii lagu qaatay one day kuuma soo oynin. Kaala maxkamad iyo raac kuma dhihin, kaala maxkamadda iyo bixi kuma dhihin. Kartidii shalay la iiga qaataan berri kusoo ceshanaya. Adigu bis say maasha Allah markaa ay aragto, adikaaban iiga noolaan leeyahay, adikaaban iiga socon leeyahay, dhay adikaaba geesa igu dhigan dee gobradaha nooga fuqa. Anigaba dumarka kuma dhawo, iga horeeya. Meeqa gabdhooda iga qurxoona meeshaan ku jirto? Meeqaa business woman? Meeqaa magac subis?
Meeqo aan dhahaa Ilaahu ku gaarsii heerkooda, maasha Allah. Iga foqano waxyar reer baadiyanimada iska daaya. Waa cabaada, yes, xaqa u leh cabaadku goormuuse ceeb noqda asi ya inaan iiga dambaynayo moodeen miya?